Waid wadkur waqti xus qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi
Innii anigu jaacilun waxaan yeelayaa fil ardi dhulka.
khaliifatan khaliif baan yeelayaa oo mid maaragtay khaliif ah oo iska dhaxla ayaan ka yeelayaa. Qaaluu waxay yidhahdeen tajcalu waxay yeelaysaa fiiha dhulka madci baa yeelaysaa yufsidu fasaadisa fil ardi dhulka wayasfiku daadisa dhulku daadisa addimaa dhiigga wanaxnu annagoo nusabixu ku tasbiixinaysanayna bixamdika xamdigaagana ku darayna ku dheehayna ku dheehan xamdigaaga wanuqadisu ku dahirayna laka adiga. Qaala wuxuu yidhi innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaynan garanaynin. Wacallama wuxuu baray aadama aadama Ilaahay baa barahayo alasmaa'a magacyadii baray kullaha dhammaantood. Uma intaas ka gadaal caradahum wuxuu bandhigay cala almalaa'ikati malaa'igtii. Faqaala wuxuu yidhi ambi'uuna iga warramay biasmaa'i haaulaahi kuwan magacyadooda in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaaluu waxay yidhahdeen subxaanaka nasaanaantaada laa cilma wax cilmi ah lana annaga nooma sugnaan ilaa maa callamtanaa waxaadna bartid maahane innaka adigu rabbiyow anta adiga ayaa ah alcaliimu midka cilmi badan alxakiimu ee xikmadda badan. Qaala wuxuu yidhi yaa aadamu aadamow ambihum uga warran biasmaa'ihim magacyadooda shayaashan magacyadooda uga warran. Falamaa goortii amba'ahum uu uga warramay biasmaa'ihim magacyadoodii qaala wuxuu yidhi Aadam alam aqul lakum soo idinma odhan innii anigu aclamu waxaan ogahay qayba samaawaati waxa samada ku maqan iyo walardi dhulka waaclamu waxaan ogahay maa shayga tubduuna aad muujisanaysaan iyo maa shayga kuntum maaragtay aad tihiin taktumuuna kuwa qarsada.
Waid wadkur xus id waqti qulnaa aanu niri lilmalaa'ikati malaa'igta usjuduu u sujuuda liaadama nabiyullaahi Aadam, fasajaduu way u sujuudeen ilaa Ibliis, Ibliis maahane abaa ay imtanaca waa diiday, wastakbara waa isweynaysiiyey, wa kaana ay wasaara wuxuu ahaaday min alkaafiriina gaalada ayuu ka mid ahaaday. Wa qulnaa waxaanu nidhi yaa Aadama Aadamow uskun ay imkuth deg anta adiga iyo wasawjuka xaaskaaga aljannata jannada, wa kulaa cuna minhaa jannada ka cuna ragadan ay waasican aklan waasican akal cunitaan waasica ka cuna xaytu shi'tumaa meel kastoo aad doontaan, walaa taqrabaa ha u dhowaaninina haadihi shajarata geedan fatakuuna markaas aad ka mid ahaataan min aldaalimiina kuwa naftooda dulmiyey. Fa azallahumaa ay fawaswasahumaa waa waswaasiyey oo waa sanbiririxiyey ashaydaanu shaydaankii canhaa jannada xaggeedii ayuu ka sanbiririxiyey. Fa akhrajahumaa waa ka saaray mimaa shaygii kaana ay ahaayeen fiihi dhexdiisa. Wa qulnaa waxaanu nidhi ihbituu hoobta oo dega bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun cadow buu u yahay, walakum waxaa idiin sugnaaday fil ardi dhulka waxaa idinkugu sugnaaday mustaqarun meel la dego, wa mataacun iyo raaxaysi ilaa xiin in muddo ah oo inta aajaashiinnu iyo geeridu idiin imaanayso ah. Fatalaqaa wuu la kulmay oo wuu kala kulmay Aadamu Aadam min rabbihi rabbigiis kelimaatin kelmado ayuu kala kulmay oo uu ka qaatay oo uu raalli ku noqday. Kelmadihiibuu ku dhawaaqay oo rabbigiis ku baryay, dembigiisiibuu qirtay. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin ayay kelmadahaas ahayeen. Fataaba calayhi ay fagafara lahu aw fataaba calayhi alla waa ka toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala. Faacilkaani waa Ilaahay, ay fataaba rabbahu calayhi Aadan buu ka toobad aqbalay. Fataaba waa ka toobad aqbalay calayhi Aadan oo waa u dembi dhaafay, sababtoo ah innahu alamru washa'niye huwa Allahu attawaabu waa mid toobad aqbalka badan. Sifooyinkiisa iyo magacyadiisa waxaa ka mid ah toobadda inuu aqbalo. Alraxiimu ee naxariis uu badan yahay, naxariistiisu Allah ay badan tahay, Allah ka quusanin.